Cashuurta imika dowladdu dadka ka qaado diintu maxay ka qabtaa? Cashuurtu asal ahaan ma banaana, marar badanna waa ka hadalay. Xalayna kolley su-aal masalada ku saabsan oo TV-ga laiga weydiiyey baa jirtay. Asal ahaan ma banaana dadka in cashuur laga qaada, waayo waa xaqan Ilaahay subxana wa tacaala maalkooda ku waajibin. Alxuquuq alwaajiba fii amwaalihim kuma jirto ee lagu sheegay kitaabka iyo sunnaha. Qofkana xoolihiisa waxaa laga qaadi karaa hadday shareeca waajibiso, zakadii oo kale, kafaaraadkii, nafaqaadkii iyo biilashii ku waajibay, ama isagu uu raali ku noqdo inuu bixiyo. Laa yaakhud axadukum casaa akhiihi ila biibi nafsin minhu, midkiin yaanu qaadan usha walaalkii inuu raalli ku yahay mooyaane. Qaala allahu tacala: ya ayuha aladiina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bilbail. Xoolihii in xaqdarro lagu kala qaato aayaddu waa diiday, waana min aulmi qofka xoolihiisii oo shareeca aanay ku waajibin isaguna inuu bixiyo aanu raalli ku ahayn in laga qaado. Hada huwa alasl almuqarar cinda alculamaa. Saaxibulmaksina waa ciid daran baa ama arrinkiisa waa la adkeeyey. Cashuur qaadaha nabigu calayh isalaatu wasalaam waxa uu yidhi gabadhii markaa zinaysatay ee la rajmiyey, markay saxaabada qaarkood ay yidhahdeen miyadoo zinaysatay baad ku tukanaysaa, laqad taaba tawbatan low taabaha saaxibu lmaksi lawasicatu. Waxay toobad keentay toobada hadduu toobad keeni lahaa cashuur qaaduhu ku filaan lahayd, maxaa loogu dembi dhaafi lahaa. Dembigiisu inuu adag yahay ba xadiidkaa loo daliishaday. Mukuustuna waa maa yafriduhu alwulaatu cala annaas mima lam yafridhu allahu subxana wa tacaala, waa waxa madaxdu dadka ay ka qaadaan ee xoola ah Ilaahay subxana wa tacaala aanu ku faral yeelin. Waxaa qura dee culimadu ay ka soo reebeen waa haddii dowladdu ay xoolo u baahato. Xoolaha ay u baahatay loogama jeedo xoolo ay dadka madaxda iyagu cunayaan oo danahooda ay ku fushanayaan. Waxaa looga jeedaa uu adeegii ummadda ayaa xoolo u baahan, adeegii ay dadku dowladda uga baahnaayeen ayaa maal u baahan. Ha noqoto caafimaad, waxbarasho ha noqoto, mushaharkii la siinay dadka shaqaalaha, ciidan iyo kuwo kaleba. Dowladdiina khasnadeedu way maran tahay ama waxa ku jiraa maaha wax kaafiyaya kharashaadka laga sugayo. Oo masaadirta dhaqaale dowladdu ay leedahay, ilaha dhaqaale dowladdu ay leedahay kuwa ku filan maaha. Oo dee cashuurtii la iska daayo wax ummaddii lagu kala socotiye la heli maayo. Xaaladaasi ayaa lidaruura culimadu intay dowladdu helaysa, weliba intay helayso waxay dada kaga maaranto, wax weligiiba la iska wadaya maaha. Xaaladaasay culimadu fatwoodeen inay dowladdu dadka xoola ka qaadi karto. Oo fi lmaali xaqun siwa zakaa, xoolaha xuquuq baa ku waajibta aan zaka aan ahayn. Waxaa la mid ah haddii ay dhacaan masaa'ib waaweyn iyo kawaarith samaawiya oo dee xanuuno kale, duufaano dadkii baabiiyey, dowladdiina dhaqaalo ku filan oo xaalada ay ku maaraysaanay hayn, dadkii xoolaha haystay xoolaha laga qaadi karaa. Lakiin maxaa shardiya? Kow, inaanay dowladdu haysan xoolo ugu filan howlaha ummaddu ay ka sugayso, waa shardi kaasi. Hadday haysato uma banaanay cashuur qaado. Laba, dadka laga qaadaya waa inay dadka xoolaha haysta, ma banaano cashuurtan tujaartu ay isbaal marinayaan, laalusha bixiyaan ama wax kaleba ha sameeyaan. Dadka masaakiinta ee fuqarada ah dhabarka laga saaraya, lagu culaysinayo. Dadka xoolaha haystaa laga qaadaya, dad aan waxba haysan waxba laga qaadi maayo. Qof aan waxba haysan sakaan ku waajibin, iska dhaaf cashuure, maa wajabat caleyhi zaka, oo xataa magti kuma waajibayso. Haddii qof kamida casabadiisu uu dil kama a geysto, magti inta kale ku waajibaysa, kaa faqiirkaa kuma waajibayso. Xuquuqdii sharciga ahayd ee diintu ay waajibisay baa ka dhacaysa qofka faqiirka ah, oo xataa nafaqaadkiisii wax iska bedelayaan. Oo nafaqat lmucsir waa kuwa fuqahada xadida yidhaahda waa mud Mutawasidkuna mud iyo badh, muusirkuna laba mud. Culimada aan xadidina taqdiir aan u yeelina dee curfiga u celinayaanoo laa shaka curfiga inay kuwaasina ku kala sareeyaan. Markaa qofka faqrigiisu yusqitu canhu alxuquuq alwaajibata calayhi min qibali shaaric, maxaad u malaynaysaa wax kale? Ta kale waa in lagu bixiyo cashuurtii wixii ummadda markaa danta u ahaa. Haddii dadkii cashuurtii laga qaado waxbana aan loogu qaban oo dada iyagu si gooniya isaga isticmaalaan, taasi waa xaaraan weeye oo mid bannaan maaha. Cashuurta qofka lagu waajibiyey in laga qaado miyay bannaan tahay in la yareeyo iyadoo la leeyahay waa xaaraana inaga yaree, sida ta laga qaado macalimiinta iskuullada? Xaaladda dowladda ay u bannaan tahay inay cashuur qaado, xaaladda aanay u bannaanayn xoolahaaga dee sidaad u ilaashan karta ad u ilaashanaysa, ile dulmi baaba lagaga qaadaya markaas. Laakiin xaaladda ay bannaan tahay marka dowladdaa dee la joogo la qiimeeyo, qofku inuu sideeda u bixiyo wey, inuu khiyaano sameeyo maaha, oo wax kala baydhbaydhiyo oo wax yaryareeyo, been u sheego si ay cashuurta uga yaraato. Bal ahlucilmiga qaarkood waxay qabaanba xataa xaaladda cashuurtu ay xaaraanta tahay inaad adigu ay tahay inaad bixiso, oo addu lxaq aladi calaykum wasalu llaha aladi lakum bay deliishanayaan. Iyo qofkii si aan lianlaa yunsaba ilayhi khiyaana, ile wix iyagu wax saxa bay u arkaan oo waajib oo sharciya soo maha, si aan qofkii haddii wixii lagu ogaado hadhow toole aan la odhan wadaadkuba show isagaa dadka u khaayinsan, cashuurtii ku waajibtay uu kala reebreebayaa oo wax kala qarqarinaya, deetana sumcad darro aan ugu soo jiidin diintii iyo dacwaddii. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.